Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab cusub u gudbiyey Bangiga Adduunka. Jawaab celin nuuce ah ayuu kala kulmi doonaa Bangiga Adduunka? Dalabka uu hordhigayna muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Xasan Sheekh waxa uu si deg deg ah u amray in la gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaana ayuu farta ku fiiqay oo Ceelbur ay ka mid tahay. Waa daawan doontaan. Bu'aalan ay ku jirto xoga ayaan saaxiibayaal idiin heynaa. Kacdoon ka dhana Somaliland oo ka bilowday magaaladii labaad. Dhinaca kale waan eegi doonaa Al-Shabaab waxay sheegteen in ay la wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba halkaas miyay u weecdeen oo Somaliland miyay cagta sii saarayaan? Ma ka dhammaadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Waa daawan doontaan xogahaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal halkan idinkugu hayaa. Kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa waaye aada u adag iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu dambeeye qaatay ayaan halkan idinkugu hayaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab cusub u gudbiyey Bangiga Adduunka. Dalabkani ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada, dadka ayaana isweydiinaya waxa uu Soomaaliya u tari karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybtiisa bariga iyo koonfurta Afrika, Marwe Victoria Wakwa, iyo wafdi ay hogaaminayso. Madaxweynaha ayaa la wadaagay howlaha hortubinta u leh Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey Bangiga Adduunka in mashaariicda hadda socda iyo kuwa soo wajahanba ay noqdaan qaar horumarinta nabadda, maalgelinta, shaqaaleynta iyo adeega bulshada wax ka tari kara, islamarkaasna raad muuqda reebi kara. Madaxda Bangiga Adduunka waxay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan xiriirka adag ee miradhalka ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, si gaar ah qeybaha ay daneynayso dowladda federaalk Soomaaliya in lagu jiheeyo mashaariicda laga fuliyo dalka, ayay madaxweynaha ka ballan qaadeen madaxdan. Qeybaha ay Soomaaliya aada u daneynayso in laga garab siiyo waxaa ka mid ah tacliinta, kalluumaysiga, aqoonta beeraha iyo kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo kordhiyo dhaqaalaha iyo dakhliga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka in ay kordhiyaan tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bangiga, kuwaas oo fahmi kara baahiyaha horumarineed ee dalka. Dhinaca kale, xubnahan ee Victoria oo markii ugu horeysay timid Soomaaliya waxaa sidoo kale qaabilay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulan ay ku yeesheen xafiiskiisa waxaa looga dooday mashaariicda horumarineed ee Banka Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya iyo sidii loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan iyo inay noqdaan kuwo ay ka muuqato in ummaddu ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynaha Soomaaliya ayaa labadoodaba isku aragti ka ahaa in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo wax weyn ka tari kara baahiyahooda gaarka ah ay qabaan. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha ayaana isku af u wajahay guddigan ka socday Banka Adduunka oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka Banka Adduunka Victoria ee bariga iyo koonfurta Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero u raadinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo dalka ka holcaya, bilowdayna markii isaga dib loo doortay, xukunkana dib loogu celiyey, maadaama 15-kii May lagu doortay hangarka Afisyooni, xeendaabka Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed kasbaday, waxa ayna hanteen quluubtooda, maadaama shacabkii oo dhan ay kaceen dagaalka uu iclaamiyo madaxweynahana ay galeen, qoryaha qaateen, xabadana ay ku ridayaan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa haatan la filayaa inuu shaaciyo wejiga labaad ama ku dhawaaqo waxa xiga dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Waxaana Madaxweyne Xasan uu go'aansaday markan in uu farta ku fiiqo goobo gaar ah oo mucayin ah oo guud dowladda Soomaaliya markaasi ugu jira dan guud, waxaana ka mid ah Ceelbuur iyo sidoo kaleba Bu'aale iyo goobo kale oo Al-Shabaab ay degtay muddo sanadan ay joogtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale la filaya inuu u dhaqaaqo Xarar Dheere oo Al-Shabaab laga saaray, waxaana uu ballan qaaday kalore in haddii degmadan laga saaro kooxda Al-Shabaab uu booqanayo, islamarkaasna uu tegayo, shacabkeedana uu soo dhoweyn markaasiba kala kulmi doono. Madaxweyne Xasan haatan waxaa la isku diyaarinayaa ama dadka reer Xarardheere ay isku diyaariyeen inay madaxweynahooda kusoo dhaweeyaan degmadan oo muddo 15 sano ka badan gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab, neecawda dowladnimadana aan harsan sanooyinkii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh ayaa si mug iyo miisaan leh loogu dhiirigelinayaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee uu isaga iclaamiyey. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamij wareedkeena ayaa daawanaysaan, qaybihiisa dhexena waan ku jirnaa. Dhanka kale aan abaarno. Kacdoon ka dhana Somaliland ayaa ka bilowday magaaladii labaad. Kacdoon dadweyne ayaa ka bilowday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland, halkaasi oo dadweyne careysan ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da ayaa goob magaalada u dhow ku dilay muwaadin la oran jiray Abuukar Cumar Cali. Booliiska Somaliland ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama bixin sababta keentay dhimashada muwaadinkan. Waxaa markaasi la isweydiinayaa sababta loo dilay, balse ilaa iyo hadda jawaab looma helin. Dadweynaha isku soo baxa dhigayay ayaa taayaro ku gubay wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana la arkayay iyada oo qaarkood ay siteen calanka buluuga ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Somaliland oo goobta soo gaaray ay rasaas ku kala dareeriyeen banaanbaxayaasha. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxay dilalka ku soo badanaya magaalada iyo guud ahaan gobolka si gaara ugu eedeeyeen baadhasaabka gobolka Sanaag oo mas-uul uga ah xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda deegaankan ayaa hore xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay inay wax ka qabato dilalka ciidamadu geystaan oo marar kala duwan soo noqnoqday. Waxaana daashaday in ay yidhaahdaan Somaliland baaritaan ayaanu sameynaynaa oo waxba aanay ka soo baxaynin. Annagu waxaanu u taagannahay cadaalad ayaanu ka sugaynaa dowladda, ayuu yidhi xildhibaan Liid Xidig. Kacdoonka dadweyne ee ka bilowday Ceel Afweyn ayaa imaanaya xilli ay xukuumadda Somaliland u maaro weyday kacdoonka ay reer Laascaanood ku diidan yihiin gooni isutaagga Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan maraynaa. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa dhinaca kale waxa ay sheegteen inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegtay gacan ku-haynta deegaan markaasi la yidhaahdo Durduri oo ka tirsan gobolka Sanaag. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalyahanno ka tirsan kooxda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Durduri oo u dhexeeya degmada Laasqoray iyo Calaayo. Sidoo kale waxay sheegtay kooxda in qarax miino lala helay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo uu maamulka Puntland gurmad ahaan uga soo diray dhanka magaalada Boosaaso. Cabdirashiid Cali Xiirey oo loo yaqaano Abees Dhuuni oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka Puntland iyo sargaal kale ayaa ku dhintay qaraxaas, sida ay sheegtay warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland iyo Somaliland oo iyagu isku haya qaybo ka mid ah gobolka Sanaag una joogaan maamulo kala taabacsan. Sanadkii hore ayay ahayd markii ay sidan oo kale kooxda u sheegatay inay la wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu sheegay in falalka amni darro ee kusoo noqnoqday qaybo ka mid ah gobolka Sool ay markaasi ka dambeeyaan kooxaha argagixisada. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaaray Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan oo ah bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Saaxiib daawad ee soo dhow muuqaalka eelagarey oo faafi inagu soo biir tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.